Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii saddexaad ugu fashilmaya wadahadalla uu la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isbeddel ku sameynaya doorashada deegaanada maamulkaasi, qorshe cusub oo durbaba uu bilaabay, iyo Villa Soomaaliya oo wajagabax culus kala kulantay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleeda dalka, xaalad adag oo mar kale ay wajihi karta dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsanaa ciidanka Gorgor oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya sababta ka dambaysa dilkooda, shakhsiyaadka loo soo qabtay iyo xilligan baaritaanada dheeraadka socda. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin deg dega, kulamo xasaasi oo dirbaba uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyo arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka oo mar kale xaalad adag horsaday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta kuma uguma jirto maamul goboleedyada ugu faca weyn ee dalka ka jira sida Puntland iyo sidoo kale dhinacyada kale ee khilaafka uu kala dhexeeyo. Sababta khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya waxa ay noqon kartaa mid markaasi lagu kala tegi doono, isla markaana lagu kala aragti dugan yahay xilliganba, balse natiijadu waa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantan haysan maamulka Puntland. Maqnaashaheedu waxa uu culays siyaasiya ku yahay dhinacyo kala duwan, gadoodkoodana ma cusba xilligan, waxaanu soo jitamaya waqti dheer dhinacyadan dagaalka ka dhexeeya, ayadoo markaasi si weyn u kala dhantaalaya wadajirka dalka. Balse waxaa dhinaca kale ee naaqada ka imaanaya culays cusub oo markaasi Villa Soomaaliya lama filaan ku noqday. Markan waa Jubbaland. Wararka soo baxaya ayaana waxay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka fekerayo in uu markaasi uu qeyb ka noqdo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu qaadi kara tillaabooyin kale oo deg dega, maadaama uu ka dhex arki waayo markaasi in dan asaga ugu jirto markan dowladda Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya inuu sii socdo. Kala tagan oo sansaantiisu ay muuqato, waxaa jira markaan dhiiragelin afar arrimooda, kuwaasi oo kale ah damaca markaasi dib u doorashada Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamulkaasi. Sharciyan Axmed Madoobe mar kale isma sharaxi karo oo dastuurka maamulkan ayaa u diidaya in tillabadan uu qaado, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa in uu markaasi qodobka xanimaya musharaxnimadiisa uu wax kabedel ku sameeya, kana dhigo inuu mar kale u tartami karo ama uu markaasi aana qayb ka noqon doono dhinacyada doorashadana ka qaybgeli doona, isagoo qaadi kara tillaabooyin kala duwan oo markaasi Villa Soomaaliya ay si weyn u dhaleedsan tahay. Villa Soomaaliya dhankeeda ma rabto inuu Axmed Madoobe uu halkan sii jooga waqti fog, balse weli aragtida markaasi ciddan ma cadda, mana jirto xilligan bayaan toos oo ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale cidda ay bedelayso ay wadato, maadaama ay jiraan xilligan isbedelo kala duwan oo la samayn karo. Axmed Madoobe taasi waa fahansan yahay, waxaana la sheegayaa inuu markaas isku diyaarinayo in uu markaasi si iskiisa isugu qasbo hanaanka doorasho isaga u gaara, kana hortago go'aanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo ka cararaya inay markaasi maamul goboleedyadan aan doorasho dadban aysan ka dhicin, taasi oo haddii ay dhacdo isagana ku celin karta tendhada Afisyoone ee lagu soo doortay 2022-dii. In madaxda maamul goboleed dalka doorasho la'aan ay joogaan ayaana markaasi ah halis markaasi dhibaato u horsadi karta dhinacyadan, ayna ku fahansan yihiin waxyaabo badan inay ku weyn doonaan, mana muuqato markaasi dhabo aysana ku qaban karin arrimahan iyo doorasho qof iyo coda in dhinacyadan ay u dareeraan. Sidaasi darteed waxay markaasi qabsanayaan go'aan adag iyo sidoo kale mowqif ay doonayaan inay xal kula yimaadaan. Axmed Madoobe waa midka koowaad ee markaasi la filayo in uu tillaabo qaado, waana meesha ay ku kala tegi karaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isbaacyada su'aadan ayaa la filaya in isbeddel markaasi uu dhaco dastuurka uu ku sameynaya Axmed Madoobe, waxaana durbaba isugu yeeray xubnihiisa golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinta labaad ayaa ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay maalmahan dambe si weyn markaasi ugu dhex jirtay maamulada ka jira Soomaaliya, iyada oo markaasi dhinacyadan ku cadaadinaysa inay kasoo xaadiraan magaalada Addis Ababa. Waa Etoobiya ee tan iyo markii uu burburay eena taliska TPLF Etoobiya dagaalka kula jiray, waxaa soo dhacay faragelinta eena dowladda Etoobiya arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin hadda nidaamka Abiy Axmed ayaa raba inuu dhaqankaasi dib u soo celiyo si uu markaasi cadaadis ugu saaro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkana waa mid ka mid a waxyaabaha dhiira gelinaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu heli karo derbi siyaasadeed oo xooggan oo Villa Soomaaliya uu kula dagaalami karo. Arrinta saddexaad ayaa ah garabka dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka kale ee Axmed Madoobe ku dhiira gelinaya inuu ka baxo safka Xasan Sheekh Maxamuud waa markaasi aana kabka uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo dhaqaale fara badan bixinaysa. Waxaana la sheegayaa inay waayahan dambe ay si dhow markaasi u taakulanayso maamulka Jubbaland, iyadoo aanan waxba u soo marin dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Qodobka afraad ayaa ah xubnaha Axmed Madoobe ka soo horjeeda ee la Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud waayadii dambe, kuwaas oo xilal kala duwan oo muhiima looga dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi aroorsanaya dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana ka mid ah wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, kaasi oo shakhsiyaadka sida weyn ay u dagaalamayeen Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xil siday. Waxaana halkaasi laga fahmayaa sida uu Xasan Sheekh wakhtiga badan uusan u gelinaynin inuu qanciyo Axmed Madoobe, oo markaan u muuqda inuu qaadanayo tillaabooyin kale u gaara ama sidoo kale wax fariin koobana oo uu ku sheegaysa markaan labada nin ay sii kala fogaanayaan. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lumiyo maamul goboleedka labaad, waxay kordhin doontaa culayska maanta haysta, waxayna wiiqi doontaa riyooyinkiisi doorashada ee 2026-da, taasi oo ka dhigan xilligan wax walba inay isbedeli karaan. Qaar kale oo ka mida maamul goboleeda dalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay markaasi isugu yeerayaan shirar kale oo deg dega oo ay kaga arrinsanayaan xaaladaha taagan iyo isbedelada socda. Sidoo kale Villa Soomaaliya halkay weerarka ku qaadayso waxaa ka mid a Galmudug, oo durbaba lasii ogaaday musharaxiinta ay u diyaarsatay, iyadoo aan la sheegin ilaa iyo hadda cidda Axmed Madoobe markaan bedeli doonta oo Jubbaland Villa Soomaaliya ay geyn doonto. Qoorqoor ayaase markaan u muuqdaa dhankiisa in saaxadda siyaasadda maamul goboleedka laga waayi kara, maadaama xilligan tallaabo adag ay qaadanayso Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana mid kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ridi doonta gud madow oo siyaasadeed iyo sidoo kale wajigabaxuu dhinacyadan kala kulmi doono. Wagaag daawadayaal, markaana haddii anagna sargaal ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa la warinayaa in lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dilkiisa warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isgoyska Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho ku dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran, sida ay markaasi wararka hele sheegayaan. Madaxii hubka iyo sidoo kale rasaasta ee guutada 17aad ee ciidanka kumaandaska Gorgor, laba xidigle Cabdulqaadir Muxyidiin Aadan, ayaa markaasi na lagala degay gaari uu la socday, kadibna lagu dilay isgoyska Ex Control Afgoye. Ehelada sargaalkan la dilay ayaa sheegay ina wiilkooda saddex xabadood ay ku dhifteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kana baxsadeen goobta. Waxa ayna laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxda dowladda ka dalbadeen in cadaalad loo helo. Sargaalkan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxauna ka mid ah ciidanka ka howlgelaya degmada Xaradhere oo ku taalla gobolka Mudug, kuwaasi oo dhowaan la dallaacsiiyey, islamarkaana Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi safar ku tegay uu darajooyinka u kordhinayay. Dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka dambe noqday kuwo sii kordhaya, waxaana dilalka qaar dadka markaasi shacabka iyo askarta kaleba markaasi ay geysanayaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadara, wararka aad kala socotana channelkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo barqeyb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.